Howlgal qorshaysan oo militariga Soomaaliya iyo ciidamada deegaanka iska kaashadeen kana dhacay deegaanka Bacadweyne ee koonfurta gobolka Mudug ayaa lagu dilay mid ka mid ah horjoogayaasha ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kale, ururka Al-Shabaab ayaa dilay dad shacaba oo deganaa degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka. Meydadkooda ayayna ku jiidayaan bartamaha magaalada, iyadoo cabsi xoog leh halkaasi ay ka jirto. Haddii aan ku horeyno magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, 2 habeen ka hor dadka deegaanka ayaa weeraray nin taliye u ahaa kooxda loo yaqaan Xisbada ama ciidamada loo yaqaan Xisbada ee Al-Shabaab ka tirsan ee sida booliisku u shaqeeya, waxaana ay markaasi ninkaasi u geysteen dhaawac aad u daran. Intaa waxay ka dambeeyey, Al-Shabaab ayaa gudaha usoo galay magaalada iyaga oo qabqabtay tiro dhalinyaro ah, qaarkood waa ay dileen. Sidoo kale waxay xidheen maamo da ahayd oo deegaanka laga yaqaano, waxaana dhibaato ay ka geysteen degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, iyada oo meydadka dadkii ay dileen bartamaha magaalada weli ay yaalaan. Xiisadaasi iyadoo ay taagan tahay, ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa kale ee deegaanka ee Macawisley loo yaqaan ayaa Bacadweyne oo koonfurta gobolka Mudug ka tirsan waxay ka fuliyeen howlgal qorshaysan. Waxaa lagu dilay howlgalkaasi mid ka mid a amiirada ama madaxda kooxda Al-Shabaab, waxaana lagu magacaabaa Cali Xasan Cali. Waxaa la sheegay in howlgalkaasi uu ahaa mid qorshaysan, sidii loogu talagalayna uu u dhacay, islamarkaana lagu khaarijiyey ninkaas ciidamada dowladdu ay ku sheegeen in uu ahaa horjoogo ka tirsan waxa ay ugu yeereen argagixisada. Bacadweyne iyo deegaano kale oo ku dhow dhow ayay howlgalladan kasii socon doonaan, sida saraakiisha dowladdu ay sheegeen, waxaana uu yahay howlgal lagu ciribtirayo haraadiga waxay ugu yeereen argagixisada. Muddooyinkii ugu dambeeyey howlgallo lagu baacsanayo kooxda Al-Shabaab ayaa gobolada Mudug iyo sidoo kale Galgaduud oo laisku yidhaahdo maamulka Galmudug ka socday, iyadoo ay xusid mudan tahay in dadka ku dhaqan degmada Ceelbuur ay wajahayaan xaalad cakirnaana. Wejigii koowaad ee dagaalka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, Ceelbuur waa la xoreeyey, laakiin maalmo kadibba waa isaga soo baxeen ciidamada dowladda, iyadoo Al-Shabaab dib ay ula wareegeen, dadka deegaankuna ay dhibaatooyin wajaheen ka gadaal markii wada shaqayn iyo soo dhoweynba ay la yeesheen ciidamada federaaliga iyo kuwa kale ee Macaawisley. Bacadweyne iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Mudug iyaguna si lamid ah waxaa ka dhacaya howlgallo qaraar oo ay wadaan ciidamada dowladda, welina loogama adkaan kooxda Al-Shabaab oo deegaano ayay weli ku sugan yihiin. Si kastaba, wuxuu qorshuhu ahaa in Al-Shabaab lagu soo afjaro 2 sano wax ka yar, sida uu sheegay Xasan Sheekh, laakiin weli ma aysan suuro gelin. Kooxdu weli waxay ka dagaalantaa koonfurta iyo bartamaha dalka, iyada oo weli sii wado weeraradeeda ku dhufo oo ka dhaqaaqa ah, kuwa jidgalka ah iyo sidoo kale weerarada qaraxyada ah iyo kuwa tooska ah ay aroor hor ku qaadaan fariisimaha ciidamada dowladdu ay ku leeyihiin qaybaha ugu badan gobolada dhexe ee dalka iyo sidoo kale koonfurta Soomaaliya intuba.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.